Haddaba, kaalinta koowaadi waxaa ku jira madaxweynaha dalka Kenya, Dr. William Ruto. William Ruto wuxuu haystaa PhD ku saabsan dhanka Plant Ecology oo uu ka qaatay University of Nairobi. Wuxuu horey ugu soo shaqeeyay macallin dugsi iyo baadhe khibrad sare u leh dabagalka iyo siyaasadda. 2. Dr. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wuxuu haystaa PhD ku saabsan Peace and Security Studies iyo laba master oo ku saabsan qaab hogaaminta iyo maamulka. Waana halka uu ka haysto khibradda sare u leeyahay siyaasadda iyo maamulka. 3. Dr. Lazarus Chakwera, madaxweynaha dalka Malawi. Isna wuxuu haystaa PhD in Theology. Wuxuu horey ugu soo shaqeeyay macallin dugsi iyo madax hay'ado diimeed. 4. Dr. Hage Geingob, madaxweynaha dalka Namibia. Waa PhD holder ku saabsan cilmiga siyaasadda iyo maamulka. Wuxuu wax ka bartay Fordham University oo ku taalla dalka Mareykanka iyo sidoo kale University of Leeds oo ku taalla UK. Wuxuu leeyahay khibrad diblomaasiyadeed oo muddo dheer iyo siyaasad militari. 5. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya. 2022-kii ayuu PhD ka qaatay University of Leeds, Qaramada Midoobay, isagoo ku takhasusay Peace, Governance and Development. Wuxuu horey u ahaa aasaasaha jaamacadda SIMAD iyo la taliye u soo shaqeeyay hay'ado badan oo heer caalami ah. 6. Dr. Alassane Ouattara waa PhD ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo maamulka oo uu ka qaatay University of Pennsylvania oo ku taalla dalka Mareykanka. Wuxuu sidoo kale ka soo shaqeeyay Bangiga Lacagaha Adduunka iyo hay'ado badan oo kale oo dawli ah. 8. Samia Suluhu Xasan, madaxweynaha dalka Tanzania. Waxay haysataa master ku saabsan dhanka horumarinta bulshada, Community Economic Development, oo ay ka qaadatay Southern New Hampshire ee dalka Mareykanka. Waxay sidoo kale leedahay khibrad dheer oo dhanka maamulka, taasi oo ka dhigaysa haweeneyda keliya haysa xil noocan ah. 9. Dr. Nana Akufo-Addo wuxuu bartay cilmiga sharciga ku saabsan oo uu ka bartay University of Oxford iyo University of Ghana. Inkastoo uusan haysan shahaadada maadiga ah ee PhD, aqoontiisa dhanka sharciga, siyaasadda iyo waayo-aragnimada uu leeyahay ayaa ka dhigaysa hogaamiye aqoon sare leh iyo shaqsi ku suntan cilmi. 10. Paul Kagame, madaxweynaha dalka Rwanda, waa PhD holder waayo-aragnimo sare u leh militariga iyo siyaasadda. Wuxuu si weyn ugu suntan yahay sidii uu dib ugu dhisay Rwanda kadib xasuuqii 1994.